Oo ah dhalinyaro si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya bulshada. Tawakal Youth Group waxaa la aasaasay sanadii 2011-kii bishii labaad 1-deedii. Waxaa aasaasay Dr. Cabdiqaadir Ibraahim Warsame oo ah madaxa Tawakal Medical Clinic, Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame, sorry, hilmaan hadal kuma jiro, oo ah madaxa Tawakal Medical Clinic Hospital. Alxamdulilaahi, waxaan dhihi karnaa dhakhtarku wuxuu abuuray geed, geedkaasina waxaa Ilaahay ka dhigay geed miro macaan, ma noqon mid dafla iyo qodax leh oo dhibaato geysto. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan leenahay ajri xasanaan sare Ilaahay ka siiyo iyo intii dhammaan ka qayb qaadatay barnaamijyadan khayriga ah. Barnaamijkan wuxuu lahay phase-kan phase ka horreeyey oo dadka masaakiinta ah ee aan awoodin inay afuraan bisha Ramadaan lagu gaarsiiyey afur. Alxamdulilah, si qurux badanna noogu soo dhammaaday. Waxaa dhacday intaas kadib in dad mutadawiciin ah ay sadaqa soo dirsadeen markii ay arkeen barnaamijyadii aan qabanay, isla markaana ay yidhaheen innaguna waxaan rabnaa in la gaarsiiyo dadka. Sidaa darteed waxaan markaan tashanay ka Tawakal ahaan, waxaan go'aansanay maadaama phase-kaasu soo xirmay inaan phase kale u sameyno oon uga faa'iideyno carruurta agoonta ah, liannahu culummadii aad joogto yacni tafaasiil ka bixi doontee, waad dareemi karnaa fadliga ay leeyihiin caruur agoon ah oo laga farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan uu kaga hadlay, axaadiista ka sugnaata nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna kadalika. Marka sidaa darteed inaan maanta farxadda la wadaagno caruurtan ayaan ugu talagalnay barnaamijkan, waana barnaamij u muhiim ah dhammaan ummadda muslimiinta ah. Marka intaa kaga gudbo, wixii kaloo sharaxaada insha Allahu dad kala kasii bixin doona haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka khudbadda koobaad waxaan ku bilaabaynaa sheekhayna Sheekh Cabdishaakir, Sheekh Cabdishaacir oo ah sheekha maxay tad noogu bilaabi doono khudbadda koobaad insha Allahu biidnillahi kariim, oo ka hadli doono fadliga iyo waajibaadka ay leeyihiin agoonta biidnillahi kariim. Soo dhawow, sheekh.
قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا أعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Marxalada waxaa ka sarreeya inuu Ilaahay isugu kaa dara niyaddii wanaagsaneed ee towfiiqda iyo camalkii inaad adiga istaagtid, sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii la socday ee qaswada galay ee dagaalamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maqfuuriin. Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati. Ansaarta la sheegay min xaytu aljumla macno khaas oo macnihii guud ahaaneed ka hooseeya waa dadkii raaceen Ilaahay subxaanahu watacaala markay ka cudur daarteen aqbalkii Nabiga sal alayhi wasalam la aqbali lahaa hadalkiisii. Dadkii maalintaa beerka duurteen waxaa ka mid ahaa dad masaakiin waxba haysanin. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhara Allahu minhum. Ilaahay baa u hiiliyay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyey niyaddii, wamaca daalika ficilkiina haddana kusoo waafajiyey. Waa kamaalu lislaam, islaamnimo dhammaystir. Taa hadda intaan ugu soo gudbo munaasabadda aan usoo degaan dega dadka walaalaheena dhalinyarta ah ee runtii juhuudooda waxaan umaleynaa awalkii Ramadaanka markay sameynayeen hawsha walaalkan sheegay way soo gaartay. Aad baan runtii ugu faraxay. Waxaa laga hadlayaa maanta dhalinyartii maxaa laga qaban karaa arrimahoodii, in badan bay dayacan yihiin, laakiinse haddii la hela qayb ayaga kamid oo khayrka u taagan, shaki male waxay astaan u tahay inuu Ilaahay ummaddan khayrka wax kamid kusoo dabaalay. Laanna maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisii inooga sheegay.
Khayrkaasoo abaabushay amhaashooda badan Ilaahay hanoo maaragtay hanoo badiyo. Iyagana waxaan Ilaahay ka baryaa maaragtay intoodan in ka badan inay sii sameeyaan. Bulsho kasta waxaa bedela dhallinyaradoodaa bedesha, ama dhinaca khaladka u bedesha ama dhinaca saxa. Maaragtay ummad kasta waxay ku horumartaa marka dhallinyaradaas fiican. Marka rajo fiican baan leenahay, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay maaragtay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, waalidiintiina Allah ugu dambi dhaafo. Maaragtay annagana aad baan ugu faraxsannahay barkay waalidiintiin baan nahay. Sheekhaa dhameeyey wixii dhan oon dhihi lahaa. Maxay toole agoonta iyo fadliga ay leedahay. Waxaad ogtihiin xadiiska saxiixeynka waxaa ku yaala Ilaahay subxaanahu watacaala in naag korkeeda iibsan jirtay oo yahuudiyad ahayd Ey ee biyo siisay uu Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariistay oo jannada ku geeyey. Maxay tol saxiixeynka laftarkiisa waxaa ku yaala geed dadka dhibi jiray nin jaray, isagana saasoo kale in Ilaahay subxaana watacaala jannada ku geeyey. Halkaas waxaad ku ogaanaysaa raxmada iyo naxariista iyo kaalmada ina Ilaahay subxaana watacaala sifadiisa ay tahay Raxmaan. Allah subxaana watacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Raxmaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka naxariista badan. Waxaad ogaanaysaa ummadba ummadday ka naxariis badan tahay, xataa hadday isaga rumaysnayn Ilaahay subxaana watacaala. Cadligiisa waxaa ka mid ah in adduunka ugu barwaaqayo, laano adduunku ku siinaya Rabbi subxaana watacaala. Kii marka muslim ahaana maxaa u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa dhallinyaradan ajarka ay helayaan? Qof kasta oo mathalkan sameeya maxaa u malaynaysaa? Marka waxaan kusoo koobayaa miisaanka ay leeyihiin agoonta, yacni kahaatayni Rasuulka calayhi salatu labadiisa farood intuu saas dhahay baan isku nahay jannada. Xataa hooyada markay agoon dhasho diiddo inay nin kala guursato, agoontaa darteeda ilmahaas koriso, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la gelaysaa jannada.
Wanaagan iyo waxaan laysku soo dubaraday ee caruurtan maanta la iidsiinayo waxaa garan kara qofkii caruurnimo markuu ahaa soo maray. Runtiina waad garan kartiin markii la yaryaraa oo ma aragtay qofka maalintii ciidda ah sida uu u tamaninayo bishaas iyo ka hor. Hadda caruur wiil yaraan leeyahay, maalin buu ii weydiiyey, "Ciidda meeqaa ka dhiman, hooyo? Ciidda meeqaa ka dhiman?" Waad garan kartaa ciiddaas cunugaas yarka muxuu u tamaninayaa ama ugu fakarayaa dharkaas ciidda iyo cunadaas iyo waxaas maaragtay. Marka qofkii maaragtay aabihii oo maaragtay usoo shaqayn lahaa uu Ilaahay ka hormariyey, waxay mas-uuliyaddaad saaran tahay dadka kaleeto muslimiinta ah, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu yiri qofkii agoon wax tara ama wax u qabta jannada sida labadaas farood oo kale aan ku noqonayna. Marka dhalinyaradiinaan isxilqaantay oo markii horena dadkii masaakiinta ahaa afuriyey, haddana siiyey maaragtay ciidkii ciid siiyey, meeshaas waxaa ka garan kartiin Ilaahay inuu khayr badan idinla doonay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa khayrkaas iyo wanaagaas aad ka shaqaynaysaan ay aabiya hooyana u yihiin ma aragtay Doctoresa Maymuuna iyo Doctor Cabdiqaadir, inuu Ilaahay ma aragtay ajari xasanaad idinka wada siiyo, idinkana idinkaga dhigo wixii aad jidkii aad jannada ku geli lahaydeen inuu Ilaahay idinkaga dhigo. Isla markaasna mar walba aad ka shaqaysaan wanaagga, hadday tahay waxbarashada dadka ciyaalkan agoonta ah, hadduu Ilaahay idinkugu soo dhiibo. Li'annahu waad garan kartiin qofka hadda maanta Kenya jooga, dadkii waalidka lahaabaa waxbarashadii dhib ku tahay. Maxaa moodaa cunug agoona oo ma aragtay aan heli karin, hooyadiina ay ma aragtay keligeed ilmihii korinayso. Idinkana Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa gabdhaha ka shaqeeyay inuu Ilaahay ilmihiina agoon ka dhigin, wiilasha ka shaqeeyana inuu ma aragtay idinka uusan xaasaskiina idinkaga hormarinin, uusan ilmo rajaa idinku reebin. Labadaasba way dhib badantahay, walow agoonka Qur-aanka lagu sheegay. Waxaan aad iyo aad runtii u mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan oo aad u qiimo badan baad qabateen. Ilaahay cimrigiina ha idiin barakeeyo, kuwa khayr qaba oo khayrka u shaqeeyana Allaha idinka dhigo. Reer Tawakal oo ay u weyn yihiin Maymuuna iyo ma aragtay Cabdiqaadir, agoonta iyo dhalinyarada kama shaqeeyaan, xataa qur-aankii iyo dugsiyadii iyo khayrkii maanta ka dhacaya meeshan ayagaa asal u ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan idin leeyahay ma aragtay waa idiin tahdiyadeynayaa, jazaakum Allahu khayran.
Kuma jiraan, waa aabbahood ilmaha u dhintay. Marka waxaan rajeynayaa Tawakal inay ku darto rajooyinkan in lagu daro waan rajeynayaa. Waxaan ogahay hooyada kaalinta ay kaga jirto qoyska kaga jirto. Ilmo hooyadooda dhimatayna waxaan u malaynayaa in duruuf ka adag duruufta markuu aabbaha dhinto, inkastoo aabbaha uu quudka soo dhiciyo, haddana hooyada ay kaalin mugle ku jirto. Waana bogaadinayaa barnaamijkani, waana wax aad iyo aada u fiican, bulshada oo dhanna ay tahay. Haddii hadda kulankan uu yahay kulan siyaasad looga hadlayo, kuraasta hataa intay buuxsantaa dadka meelaha wada taagtaagnaan lahaayeen. Laakiin barnaamijkan oo kale, inkastoo hadda kasoo qaybgalka uu aad iyo aada u fiican yahay, haddana barnaamij aada u qiimo badan waayo, waana soo dhaweynayaa. Maanta waxa aan gashanno ilmahan yaryar ayaan berri miraheeda guranaynaa.
Sida taariikhaha adduunka lagu ogyahayna, waxaa dadkii dhibaatooyinka ugu badan adduunka ka sameeyey agoon bay ahaayeen. Ninkii dadka badan laayay ee Hitler la oran jiray agoon buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd ciilkii la baday iyo dhibaatadii uu dareemay bay ahayd. Marka keliya waalidka dhalay ee labada waalid midka u haray oo keliya ma aha qofka mas-uuliyadda ka saaran tahay, bulshadana mas-uuliyad baa ka saaran oo dhan. Haddii dariiq uga hor timaaday, haddii wax kale ay jiraan, xoolahooda hataa lama cuni karo, wax kale iska dhaaf, laguma takrifali karo ilaa 15 ay gaaraan. Wax kasta oo ayaga ku saabsan waa in la iska ilaaliyaa in wax loo tara mooye, sida ay diintana fartay, caqligeennana uu noo sheegay. Marka aada u mahadsantihiin bahda Tawakal. Hadalkuma dheereynaya, intaas kusoo koobaya.
Aniga aad bay farxad waxaa igu ah saddex munaasabadood oo hadda ciidan Ramadaankan dhexdiisa aan soo gaaray oo Ilaahay soo gaarsiiyey. Aad bay farxad iigu tahay. Munaasabadan munaasabaddii ka horreysay oo Tawakal ay ku sameynaysay afurka, Ilaahay waa ila kulansiiyey, waan joogay, shaqo fiican bay ahayd. Ducadii iyo ajarkii iyo Ilaahay xaggiisa wixii ka yimid ayaa midaana maanta dhashay. Marka mar walboo kheyr laga shaqeeya, kheyr kalaa sii dhalanaya. Marka Ilaahay ila kulansiiyey, farxad bay ii tahay. Saakay halkan inay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ahaa oo jiilka soo kacaya ahaa oo Ijaabe iyo Firdowsi ay hogaaminayeen iyo gabdho kaloo culummo ah, inay maanta halkan ayagana hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyo oo Qur-aanka asalka noo diinta Islaamka waxaa adduun iyo aakhiraba anfacaya, ilaa 100 gabdhood intay halkan saaka isugu yimaadaan hadiyada la guddoonsiiyo oo aan kasoo qayb galnana farxad kale ay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii saddexaadna waa ii midaan. Marka Ilaahay mahaddiis weeye, waxay qalbigayga xoogaa hagaajinaysa. Marka aniga arrintan waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Soomaaliya jidkii loogu talagalay oo 30-ka sano oo baaba ah ma ahana, jid kale aadda. Jidkay aadda waxay tahay inay istabarucdo, inay horumar ka shaqayso, inay diinta Islaamka ka shaqayso, inay iscaawin iyo horumar kale ka shaqayso ayay Soomaaliya aadda. Haddiiba intii agoontii dhallinyaradii lasoo aruuriya oo hay-adan Tawakal intay Ilaahay noo soo kiciyey iyo doctoorka hadda iyo doctoorisada, waxa weeye intii lasoo aas-aasay ummaddii Soomaaliyeed marna la afurinayo wixii dhibaataysnaa oo ayaga xaafadaha loogu tagayo, qaar baa kire loo aruurinayo maalintii hadda afurka la dhiibahayay oo dhibaatadooda la xalinayay. Haddii marka Soomaaliya ay aaday inay ayadu istabarucdo oo haayada samaysato oo horumarkaa ay samayso, jidkiina kugu talagala maaha, jid kale aan u soconnaa. Midnimayna ummadda muujinaysaa. Waxa kaliya aan wax ku qabsan karnaa midnimadaan wey inaan haddii Alla kuleeyahay gabdhaha iyaga yararka ahaa oo soo korahaya intay madarasooyin loo furo, dugsiga loo furo, ay Qur-aankii iyo xadiistii ku tartamaan. Nalama rabina, waxaa la raba dadka iyagu intay Yurub iyo Maraykan tagaan oo ay baaba'aan oo diinta ka tagaan, mid walbaaba ay soo laabata iyadoo dhinac kale u socota. Ilaahay marka waa naga badbaadiyey dadka iyagu wuxuu aaday jid kale. Jidka kaleo aan rabnaa marka aan rabaa warkayga inaan kusoo koobaa wuxuu yahay, walaalayaalo, midnimadan aan kasii shaqayno, aan u wada guntanno, hay-adan Tawakalna aan xoojino. Anuu maalin dhaweed waaba sheego, waxaan idhaa hay-adan aan ka dhigno hay-ad caalamiya oo danaha iyo amuuraha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysa oo u shaqaysa. Hay-adda hadda WFP iyo UNHCR iyo ma ogaan karaan waxa hadda ay Tawakal hayso ay ka shaqaynayso, laakiin mid aan leenahay oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya aan ka rajis garaysano oo dalka Soomaaliya oo hadda xoogaa hadda meeshaas inaan galana ma ahayna, waa Ramadaan. Nimanka xoogaa qayb qaybta maamul goboleedyada noo kala gooyey ay macnaha oo naloo soo diray waagii hore aan ka rajis garayno, meel walba ka shaqaysa, danaha ummadoo dhan bay u adeegaysaa, danaha ummadda Soomaaliyeed bay adoogaysaa. Mideeda kale waxay ummadda Soomaaliyeed ay tusinaysaa inay mid yihiin, isku soo laabanahayaan. Wiil meesha la yidhaahdo Soomaaliya Raas Caseyr ka yimid ama Raas Kaambooni ka yimid, hadday intay isku yimaadaan ummaddii tabarucayaan oo wax u aruurinayaan, midnimadii Soomaaliyeed baa soo laabanaysa, meel baa loo wada jeesanaya, ajarna waa laga helayaa, midnimana waa laga helayaa. Dalkayagii oo wiilashaan yararkaa halkaan fadhiya iyo hay-adda Tawakal dadka Dhalinyarada madaxda ka ah ay mustaqbalka hogaamiyaan. Marka meesha aad ku socotaan waxa weeye mustaqbalka saa u hogaamin lahaydeen. Aniga iyo hadda doctoorka iyo waxa weeye 20 20 sana noo harta, waa tagnay moogta, laakiin ragga wax hogaaminaya adinka wey. Marka Ijaabo iyo Firdowsa waa ini mahad celinaya adinkana shaqada aad haysaan, waan inku dhiirigelinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad han ka siiya Tawakal iyo dhammaan wixii kheyrka ka shaqeeyo o dhan. Annagana waxa weeye ani ahaan hadda jaaliyadda oo aan weli dhaqaalo fiican samayn baan gacanta ku hayaa, oo ayada laftigeeda rafaad iyo dhib laga soo maro. Aniga Doctor Ibraahim Bursaliid iyo raggu ku jira aan dhib ka soo marnay. Meesha hadda ay joogtana xoogaa aan rabnay inaan kasii dhaqaajino. Qolo walba oo nadaamka ka shaqaynaysana waa garab taaganahay. Aan wada shaqayno, kulligeen aan isku imaano. Meesha dhaqaaluhu jira waa naqaanaa, meesha dadka kale naga jira waa naqaanaa. Intaan gacnaha isqabsanna aan wada raadsanno. Meel baa xoolihii yaallaan, anaa inii og meesha, weliba waa insii tilmaamay. Aad baa u mahadsantihin.
But what I believe is that God is great when He makes such a things. And I'm very sorry because I won't be able to speak Arabic or Somali, but I just want to thanks people who invited me here. My name is Bahati Gislain. That next one is hard for you, but Bahati is simpler. I'm the founder and president for the community-based organization called Kintsugi. For people who follow a lot of social media, we are the ones who organized a refugee marathon which took place at Uhuru Park last year. I'm just here to appreciate and thank the Muslim community, especially Somali who reside in Eastleigh, of the heart that God has given you. There's something I've discovered to Muslim wherever, even back in my country, I'm coming from Congo. This it's something about giving. Whoever that law is a natural Muslim culture. It's not something that we help people do, but when it's come to Muslim, it's a heart. So I'm just here to appreciate you. Tawakal is one of our partners. We work with them in different things. And Abdi Fatah is my very close friend. We normally meet in different things. I'm just here to say thank you for what you are doing. Thank you for the initiative, and thank you for willing to put people first. Because let me tell you something very important, is that you need to live in this world and be important. There are people who live just for nothing. They live in this world, but they mean nothing. When they die, only their mother will say, "Oh, my father has died." But the society, they don't care because that person means absolutely nothing. You need to live and make sure you mean something in the society. Are you getting this? Even if you forget everything I will say, ask yourself, do I mean something? If I die, will the world, will the Somali community, will the Kenyan community, society all, will they say we are losing someone? Be an important person in the society, and that is the word I'm giving you. Thank you so much.
I'm really touched and honored to be here, especially because I came to Kenya actually 2011, which is the same year when you founded the Tawakal Youth Group. So I met Dr. Kadir and Dr. Maimuna at that time, and Tawakal was actually one small room at that time. I don't know if you remember that moment, but I was one of the person, the witness actually, who was in that small room and having, you know, seeing how it's been growing to a bigger and bigger and make a good impact in the community. So I feel so honored and so grateful. I have nothing much to say, but sometimes I actually maybe need to say this actually. People ask me why you work with the Somali community, and I always tell them, you know, of course, I had an education in Minnesota, so, you know, which is the largest Somali community outside of Africa. I also worked in Dadaab before I came to Nairobi, so I also work with a lot of Somali population. But also, I'm from South Korea, so it's a war-torn country.
I'm not a refugee myself, but my father was also internally displaced person after the war. So I know, you know, maybe you remember, I don't know what you know about South Korea, but people perhaps know the Samsung phone or some K-pops or Ban Ki-moon, which was a UN secretary in the past. So the country has been developed a lot after the war. It's been almost 70 years, but country has, you know, made a lot of progress. So I just also believe in Somalia that they can make that kind of progress in the future. So I'm so honored to be part of witnessing this progress in the community. Thank you so much.
Caruurtayda yar agoontana iyagana sidoo kale waan salaamayaa. Anigu ma raba wax badan inaan halkan kasii dhaho. Keliya waxaan rabaa inaan u bogaadiyo Tawakal howl adag ay soo qabteen oo ilaa iyo maalintii Rabadaan ay kow noqotay iyo ilaa iyo hadda hawsha ay soo wadeen. Waan uga mahadcelinayaa. Dabcan caruurta agoontaana, maadaama aabahood aabayaashood ay dhinteen, dee waxa mas-uuliyad ay ka saaran tahay waa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta hadday ciid u baahdaan iyo hadday nolol kale u baahdaanba, in garab la siiyo oo la caawiyo waa loo baahan yahay. Anigu hadda halkan wax badan kama sii dhahayo. Gudoomiyaha jaaliyadana wuu joogaa. Isagana waxaan leeyahay si gaara inuu agoonta u ogaado, maadaama gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya uu yahay, inuu si gaara u ogaado agoonta. Maantana waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caruurtan agoonta iyagana la ciidsiinayo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa idiin wadaa hambalyo ka timaaday dhanka Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame iyo dhanka Dr. Maymuun Maxamuud Ciise. Waxay idin leeyihiin Tawakal Youth, inkastoo ay ka mid ahay ay yihiin aabihii hooyadii Tawakal Youth bilaabay, sameeyey, ayagana waxay idin leeyihiin hambalyo ilmaheena. Way mahadsan yihiin Tawakal Youth, ma koobi karno waxqabadkoodii. Midda hadda ugu dambeysa oo ahayd Ramadaanka dadka masaakiinta la afurinayay iyo ha noqoto ilmaha la agoonta oo la iidsiinayay. So waxaan idin leenahay Tawakal Youth jir oo jooga, hambalyo, hambalyo, horena usii socda insha Allah. Markastana waa idin garab taagnaan hadduu Ilaa yidhaah.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, idinlana wadaago inay ii tahay farxad iyo sharaf inaan xafladan lagu maamuusayo in agoon la ciidsiiyo in kala soo qayb galo, annagoo og in 10kii dambe oo bishii barakeysneed Ramadaan ay xalay soo bilaabatay, annagoo og in agoonta ay kaalinta koowaad kaga jiraan saddex arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ugu gurmaday, salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Agoonnimada iyo baadida iyo waxweeranimada waa saddex arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mana sheegtay Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh inuu uga gurmaday, inuu uga soo gurmaday. Tawakal iyo maamooyinka iyo jaaliyadda, bahda warbaahinta, si gaara Cabdifataax iyo tiimkiisaba waa idin bogaadinaya. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa subxaana wa tacaala asaga weyn subxaana wax weyn oo asagoo idin karta inuu idinkugu bedelo maalinta aad ugu baahi badantihiin yowmal xisaaba biidni illah. Aan ognahay agoon qofkii wax u tara meesha uu mari doono insha Allah. Laba kelmadood oo kale oo kooban aan ku dare sheekan inaan saaxiibana iga sheekeeyo kooban aan ka sheekeeyo. Nin ree Imaaraati ah baa hameen riyoodaa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkii hebel ah ka cumre si kaxee oo cumre gee. Nambarkiisana waa loo qoray, meeshuu fariistana waa loo qoray. Ninka mar nin nolosha ka dhacay oo shiishad iyo jaad iyo sigaar iyo qurun isaga jira waa ninka la leeyahay kaxee oo cumro gee. Subaxii wuu halmaamay, haddana habeenkii dambe uu riyadii arkay, waa la canaantay, wuu halmaamay. Habeenkii saddexaad waxaa la yidhi ninka ma ka cumro siinaysaa mise waa la handaday? Nambarkii magacana waa loo qoray. Subaxii waaga markuu baryay ninkii wacay, meeshii ugu tegey, wuxuu yidhi cumran aadayna, baasaboor xataa ma hayo yidhi. Baasaboor uu u gooyey, waa soo kaxay, cumro keenay. Kadib Madiinay u gudbeen, Masjid Nabawi soo ziyaartay, qabriga rasuulka salawaatullahi rabbi wasallam, rawdadii soo tukaday, ragcateynka waa soo celiyey. Marka waa 5 saacadood waay oo dhul ah Maka iyo Imaaraadka.
Noqoshadii ay noqonayeen oo ay xaramka ka soo baxeen baababka mid ka mid ah uu ninkii wuxuu yidhi, waxa la noqon doona Ilaaha garanay, hal mar aan noqdo maqaam Ibraahim, aan rabaa ragcatayn inaan kusoo tukado. Wuu noqday, ragcataynkii u dhacay, sujuudda kama soo kicin, ninkii waa meyday, meeshii ku meyday. Wuu naxay, qofkii meelahaas ku dhintay meesha lagu aasay, janaasadii usoo horreysaa lagu tukaday xaramka, meeshaa lagu aasay. Markuu noqdo xaaskiisa wareystay, wuxuu ninka xaalkiisa muxuu ahaa? Waxay tiri, intaan ku taqaanay aan ka ahayn ilaa mushaarka markuu soo qaato uu kala bari jiray, bar reer deris oo agoon u siin jiray, annagana baruna siin jiray, ama hana deeqa ama yuuna deeqi, laakiin haaf mushaarka reer agoonoo deriska iskala. Maam Firdowsi iyo tiimkeeda, dadka kale oo deeqbixiyaasha oo dhakhtarad Ifraax ay ka mid tahay, jaaliyadda, waxaan rabaa in laga baxo ciidsiin keliya, ilmaha ciid la ciidiya keliya in laga baxo oo la maal gashado oo waxbarashadooda wax laga qabto haddii Ilaah yidhahdo, in ilmaha la kafaalo qaado Ilaahay ka sokow subxaana, iyadoon loogu abaal sheeganaynin, la sheegsheegaynin, si istiraatiiji ah oo mustaqbale loo maalgashado oo waxbarashadooda asaasiga ah, tan dhexe iyo dugsiga sare hal mar laga bixiyo, iskuulla khaasa loo furay lacag la'aan ku dhigan karaan oo ay wax ka cuni karaan, ka cabi karaan, seexan karaan, ilaa jaamacadahooda la maalgeliyo, maadooyin nuxur leh oo ayaga iyo reerahay kasoo jeedaan iyo ummadda islaamka ay ku anfici karaan loo maalgeliyo, loo madax salaaxo, loo turo. Dadkeenna lacagta haysta iyo kuwa xarfaha haystaba isku mid weeyo, dadka xoolaha haysta iyo dadka xarafka haysta, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, waa laga dhiman doonaa. Waxaan haysana waa laga dhiman doonaa, waana wada ognahay in maracad aan ka qaadan doono, xataa ilig qalin ah iyo ilig dahaboo la geliyo inuusan ku raacayn oo la bixinayo ilaa intii Ilaahay uu kaa soo reebay markaa dhalatay. Inta ahayd wixii lagaa soo reebay, dee ilig baxay lama raadinayo, in lagugu aasayo marac yaa iilkaa aragtay oo ciriirigaa lagu dhigayo, dhabanka midigtaa dhulka la isu dhigo. Geeridaasoo aan ognahay in Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu addoonsaday oo ay xaq tahay, qof kasta waqti uu dhimanayo uu leeyahay, laakiin ala ka qariyay goorta iyo sida iyo meesha, oo aan saddexdoodaasna isla asagii aan xaqnimadeeda u rumaynay aan u rumaynay ka hor, waxaa la rabaa inaan dhaxal uga tagno ummadda islaamka, dadka Soomaalida ah, reerahan ka dhalanay, qoysaskeenna, deriska, asxaabta, aqribada, say noo kala xigaan iyo sida ay sadaqada ugu kala baxay, sida shareecada ay qabto. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, sadaqada oo la bixiya hantidaada saddex meelood meel oo uu yidhi way badan tahay buu aqbalay. Marka ilaa saddex meelood baa la ogolay inaa waxa haysatid bixin kartid. Saasoo ay tahay, wuxuu ka aqbalay saxaabada qaarkeed, Abubakar iyo Cuthmaan iyo radiallahu canhum wa ardaahum, in wuxoodoo dhan ay wada bixiyaan, asagana wixiisoo dhan wada bixiyay. Dadaa waxay ku doodaan nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh markuu ku dhimanayay asaa deyn lagu lahaa 1 dirham oo nin Yuhuudi ah laga soo deysay, laakiin qamiiskiisii rahan u yaallo 40 u dhigmay. Marka ma asagaa 39 lahaa se asaa hal lagu lahaa? Doodahay jirta. Khaalid bin Waliid inuu habaan ninkii la weydiiyo la yidhi, nebiga ma taajir mise faqiir? Markaasuu yidhi, calaa qadri mursala la fiirinayaa buu yidhi. Nebigu inuu taajir ahaa, inuu faqiir ahaa, waxaa lagu fiirinayaa kan soo diray. Marka Ilaahay taajir miya mise faqiir? Markaa ka jawaabtidaa nebigana jawaab u helaysaa buu yidhi, inuu faqiir inuu taajir ah. Leanna wuxuu dhihi jiray salawaatullahi rabbi wasalaam, qofkii annaga naga mida oo dhinta oo xoolo ka dhinta ehelkiisa iskale. Marka duugtii iyo dardaarankii iyo deyntii lagu lahaa laga bixiyo, waxa soo hara cilmi tawaarudka dhaxala la geliya. Laakiin haddii deyn lagu yeesho, wuxuu yidhi, annagana lagu leeyahay. Annaga markuu leeyahay wuxuu ka wada asaga, wuxuu dhihi jiray, aniga ha la ii keeno. Marka ninka qof kasta oo dhinta deyntiisa qaadaya xubeero kuma dhimanin, in Ilaahayna uma gurmadeen. Gurmadku wuxuu ku yimid wixii ka dambeeyey taajir uu ahaayo, waxaa lagu qiyaas looga qiyaas qaadanaya kii soo diray siduu ahaa subxaana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo in xafladaha noocaan iyo munaasabadaha noocaana agoonta loo badiyo, sida walaalkii Cabdinaasir Saxansaxe uu yidhi, rajooyinkana lagu soo daro, lianna hooyo dhimatay ma sahlana. Aabbaha maadaama welil amrinimadii laga qaadanayo xoogga loo saaraa oo wax badanaa lumay, marka aabbaha meesha uu ka baxo jaahii baa xataa tegay, nolosha naha ka tegay. Laakiin hooyada markay baxda, aabbihii baa nooloo istiilayo, ilmaha lasii xarbinaya, habaryaraa gurmanaysa, eedaa gurmanaysa, ayeeyaa gurmanaysa, abaayaa gurmanaysa. Laakiin haddii aabbaha uu baxo, aad bay u adag tahay ilmihii inay sidii la rabay noqdaan. Waxaan rabaa marka qof kasta oo naga mida inuu agoonta u istaago, Ciidsiin walow farxad qeyru caadiya ay tahay oo kuwa aabbale aysan ciid haysanin, oo farxad agoon inuu ciidaa farxad ka weyn aysan jirin, haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka lacagta leh maalintaas qabrigaad aragteen ciriiriga laisdhigaayo oo aanan garanayn goorta ahayd, ma galabtaa, ma caawa, ma berita, ma sanada kadibba, in hantidaa haysataan aad bixisaan oo Ilaahay uga yaabtaan, ugu dhowaataan, agoontana la maalgashado oo weli waxbarashadooda la maalgeliyo, mashaariic maalgashi loo sameeyo, isku filnaadaan oo aysan u baahanin inay handout ku noolaan, mar walba la ciidiyo oo loo yeero, wax la siiyo, oo dhaqaalahooda la dhiso. Waalidka hayo hadda kafaalo qaado lagu ogay ama hooyo ama qaraabo kale looga warqabo, loo madaxsaa insha Allah. Intii xafladan isku soo dubariday, xoolo iyo xarafba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina qiyaamaha idinkugu kabo. Waxaa la yidhi haddii xadiidku wuxuu haddii aynan abaal la qabtay wax ka gudi karin, ha la duceeyo. Bisha Ramadaan fadligeedii 10-ka dambe oo qorxoreyn uu Ilaahay u meel dhigay, ilaa bishan oo bil kheyro caadi oo Ilaahay uu bilaha ka doortay, uu yidhi anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya dadka sooma. Dalkeennii hooyo nabad iyo canihi dowladnimo la isku hadlayn karo Ilaahay uu raalli ka yahay Allah u bixiyo, annagana kuwa qaaraan la taaban kara bixiya oo noqda Allah naga dhigo. Meeshaan aan joognay Xamarna waayadan iskuma fiicna, xiriirkooda Ilaahay ha suubiyo. Aan isku tashanno insha Allah, Ilaahayna aan talada saaranno, agoontana Allah koriyo insha Allah raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.